Kulanti wacan asxaabay, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Bal waxaynu eegi doonaa waxyaabahay wargeysyada caalamka ay ka qoreen saxadda kubadda cagta, kulamada caawa la ciyaaray Europa League iyo wararka kale soo baxaya. Muuqaalkeena intayna bilaabin, saaxiibayaal, like saara, siina share gareeya si asxaab badan ay u gaadho. Haddii ay tahay markii ugu horreysay aad soo booqatana, fadlan rukumo oo kambaleelkana furo saad la socoto wararkii ugu dambeeyey, dhaqaaqa suuqa kaliibsiga iyo waxyaabaha ku cusub kooxdaada. Mar labaad soo dhawaada, saaxiibayaal. Manchester United ayaa caawa Real Sociedad oo ay ku loolamayeen groupkooda in kaalinta koobaad oo ay ku tartamayeen. Runtii Man United ayaa waxay ku baxday groupkeeda kaalinta labaad, waxayna halis uga jirtaa in kooxo waaweyn ay ku dhici karaan 16-ka ee tartankan Europa League. Waxaa macquul ah inay ku dhici karaan kooxaha Juventus, Sevilla, Ajax iyo weliba Barcelona. Dhammaantood waa kulamo waaweyn. Waxaa macquul in arki karno Manchester United iyo Barcelona, Manchester United iyo Ajax, Manchester United iyo Juventus. Inkastoo Sevilla runteed lafteedu ay tahay koox niyadeedu sanadkan kusoo warartay Championka iska wareersan, laakiin kulamada waaweyn baa runtii Juventus iyo Barca iyo haddii ay ku dhacdo Man United, runtii kulamo waaweyn weeye. Runtii waana midii ay ka cararisay oo Real Sociedad ayadoo groupkani kaalinta koobaad kaga baxday. Runtii waxayna Man United ay caawa ku adkaatay gool oo Alexander Garnacho uu dhaliyay daqiiqadii 17aad. Runtii waana goolkiisa koobaad uu dhaliyay kooxdana Manchester United, waxaana goolkaasi uu ka helay ninka runtii uu taageera u yahay ee Cristiano Ronaldo. Goolu kubadu siiyey ayuu Garnacho shabaga kuubsaday. Runtii dabaaldegiisii Ronaldo ee sanadkan caan baxee dunida qabsaday. Runtii Ronaldo in daayirada saameyn buu ku leeyahay. Wakaasi Garnachona markii oo goolka Man United u dhaliyay caawa ay guushii ku raacday, dabaaldegii Cristiano Ronaldo ayuu sameeyey. Unitedna waxay halis ugu jirtaa in Europa League ay ku dhici karto kooxaha waaweyn. Ten Hagna waa kii lahaa kulankani ka hor, si aan koobka u qaadno waa inaynu kooxaha waaweyn garaacna. Markaasi hadalkoodii ayaa loo raacay, kooxihii waaweynaana sanadkani waa macquul inay ku dhici karto kooxda Manchester United. Waxay iska eegaysaan waa Barca, Juventus iyo weliba Ajax. Pique ayaa waxa uu ku dhawaaqay in kooxdiisa Barcelona isaga tegayo. Runtii kulankiisa macasalaameyntina waxau noqon doonaa kulanka Almeria ay leeyihiin Sabtida beriba ay kooxda Barcelona leedahay ayaa la filayaa in Gerard Pique lagu macasalaameyn doono. Runtii waqti dheer oo kooxda Barcelona uu la soo qaatay, guulo waaweyn oo la soo gaadhay, ugu dambeyn Pique Barcelona waa ka tegayaa. Runtii 14 sane oo aan caadi ahayn oo koobab fara badan oo kula guuleystay. 14-kaas sane ee kooxdani oo ku sugnaa Gerard Pique 30 koob ayuu kula guuleystay. Runtii waa isdareemay oo retire uu noqday, waxaanu uu doonayaa in gebi ahaanba uu kooxdiisa Barcelona isaga tago. Kulanka berito ay ciyaari doonaana ayaa waxaa noqon doonaa, sida la filayo, kulankii lagu macasalaamaynayo Gerard Pique oo sheegay inuu kooxda uu doonayo inuu isaga tago. RB Leipzig iyaduna waxay sheegtay, horta waxaa sii socdo dhaawacyada soo gaadhaya, dhabajabka xulalka soo gaadhaya, xidiga muhiim oo dhaawac ka noqonaya oo leeyahay way seegayaan. Wararka imika waxay nagu batayba hebel koobka adduunka waa seegaya, dhaawac baa soo gaadhay. Runtii Werner, weeraryahanka kooxdani RB Leipzig iyo weliba xul qaranka Germany, ayaa isagana dhaawac kasoo gaadhay kulankii ugu dambeeyay tartanka Championka ee Shakhtar ay lahaayeen. Runtii dhaawacii soo gaadhay haafkii horeba uu ka baxay ee waxaa la xaqiijiyey inuu dhaawacaasi uu seegayo koobka adduunka, gebi ahaanba koobka adduunka uu seegayo. Waxaa jirta shax laga sameeyey xidigaha sanadkani koobka adduunka seegaya. Runtii xidigo fara badan ayaa la filayaa in koobka adduunka ay sanadkani ay seegi doonaan. Waxaana kamid ah goolayaha kooxdaasi AC Milan iyo weliba Faransiiska kasoo jeeda ee Maignan ayaa isagu goolayaha ku jiro. Waa goolhayaha goolayaasha ugu waaweyn ee seegi kara tartankan koobka adduunka ee sanadkan lagu qabanayo. Xidigaha kale daafacyada kale hogaaminaya waxaa kamid ah Reece James oo isagana leeyahay koob adduunku seegay, iyo weliba Raphael Varane, Ronaldo Araujo iyo weliba Ben Chilwell oo isaguna dhaawacmay. Afartaasi daafac ayaguna seegaya waaweyn. Khadka dhexe N'Golo Kante, Paul Pogba, Wijnaldum. Weerarka waxaa hogaaminaya Jota, Son iyo weliba Timo Werner. Runtii xidigaasi waaweyn oo xulalkooda muhiimka ahaa ayaguna seegaya koobka adduunka, dhaawacyo soo gaadhay isla dhowaan oo ay waqti dheer ay ku maqnaanayaan ay runtii u seegi doonaan xidigaasi xulalkooda koobka adduunka ee 17 maalmood kadib ka bilaabmi doona wadankaasi Qatar. Pierre Emerick Aubameyang ayaa waxuu digniin u diray kooxdiisa hore ee Arsenal ee sanadkii hore iska tagtay ee heshiiskiisa kansasay ee Arsenal.
Ka hor ciyaarta ayuu digniin sii dirayaa horyaalka Premier League ay wada leeyihiin maalinka Axadda ay ku balansan yihiin Chelsea weliba Arsenal oo ka dhici doonta garoonka Stamford Bridge. Aubameyang oo ka hadlaya muuqaal uu telefishinka BT Sport uu baahiyey oo uu u sheegay kooxdiisa hore in aanay ka dhacayn wax shakhsi ah, inaanay ka dhacayn kooxdiisa hore Arsenal. Waxaan leeyahay waxaan diyaar u ahay in kulankaas aan ciyaaro oo aan ka hortago weliba kooxdeedii hore. Waxaanu yiri Arsenal wax shakhsiyan ahi nagama dhexeeyaan, runtii waana soo laabtay buu leeyahay, anigoo Blues ana Emirates ayaan iman doonaa. Runtii digniin buu sii diraya, waana kooxdii sanadii dhaweyd Aubameyang bahdishay markii uu Barcelona uu tagay. Runtii Blues baana buu leeyahay, iska kay eega kulankaasi. Digniin baanu sii diray kooxdiisii hore ee Arsenal. Casemiro ayaa waxaa loo doortay ciyaartoyga ugu fiicnaa kooxda Manchester United bishii lasoo dhaafay ee October. Runtii saxiixdii sanadkan uu Ten Hag u sameeyey caadi maaha. Bilihii ugu dambeeyay waxaa ku guuleysanaya xidiga ugu fiican Man United waxa weeye saxiixdii sanadkan uu sameeyey Ten Hag. Runtii saxiixyo guuleystay ay noqdeen sida muuqato. Black August waxaa ku guuleystay Lisandro Martinez oo kamid ah saxiixdii sanadkani Ten Hag uu sameeyey. Runtii August Lisandro Martinez baa ku guuleystay, September Christian Eriksen oo isaguna kamid ah saxiixdii, haddana Octoberna Casemiro ayaa ku guuleystay. Runtii dhammaan xidigahan ku guuleysanaya waxa weeye xidigii xilli ciyaareedkan kusoo biiray kooxdan Man United. Runtii saxiixdanna waxa weeye saxiix runtii guuleystay. Black saddexdii biloodii ugu dambeeyayba xidigani cusub ayaa ku guuleysanaya. Laga bilaabo January marka koobka adduunka uu dhammaado, Zinedine Zidane ayaa waxaa leeyahay waxa uu noqon doonaa tababaraha qaranka xulkaasi Faransiiska. Runtii waana fursadda uu aadka u sugayay Zidane ee uu doonayay fursadaasi marle inuu noqdo tababaraha xulkaasi. Runtii muddada uu aadka u deydayay oo laga dareemayay ninkani xaggaasi uu usii jeedo xulkani Faransiiska inuu tababare uu ka noqdo. Runtii waxaa leeyahay mar koobka adduun kadibna Zinedine Zidane waa tababaraha xulkaasi Faransiiska. Arsenal ayaa waxaa leeyahay waxay dhammaystirtay oo ay gacanta ku dhigtay heshiiska xidig noqonaya ciyaartoyga ugu qaalisan taariikhda kooxdaasi Gunners, isla markaana dhaafi doona lacagta ay kooxda ku soo iibsatay Nicolas Pepe sanadkii 2019-kii. Waxaa leeyahay xidig noqon doona xidiga ugu qaalisan ay gacanta ku dhigtay. Arsenal ayaa waxaa leeyahay ku guuleysatayba saxeexa Mykhailo Mudryk ay u ciyaara kooxdaasi Shakhtar Donetsk, waxaana mar horeba la dhammaystiray heshiiska laacibkan, sida uu sheegay mid ka mid ah ciyaartoyda kooxdiisa kooxdaasi Shakhtar oo saxaafadda la hadlay. Waxa uu leeyahay Arsenal laacibkani runtii kooxa kale indhaha kooda hayeenba iyadaaba sii dhamaystirto, waxaana doonaysaa rikoorkii Pepe uu ahaa Nicolas Pepe xidiga ugu qaalisan kooxda Arsenal inay u jabiyaan. Runtii ninkanna waabay dhamaystirtay baa leeyahay kooxda Arsenal, inuu soo wareego keliya ayuunbaa u dhiman. Barcelona iyo weliba AC Milan ayaa waxay hogaaminayaan tartanka loogu jiro saxeexa Jorginho, kaasi oo qandaraaskiisa kooxda Chelsea uu dhammaad buu yahayba, uu dhammaad uu ku dhow yahay. Runtii waxaa leeyahay kooxdani waxa labadani kooxoodba ay ku loolamayaan saxiixa laacibkani. Labadani kooxood ayaa aada ugu hordami doona suuqa soo socda. Ninkani free buu noqonayaa, kooxda Chelsea si free ah ayuu ga bixi karayaa. Runtii labadani kooxood ayaa la filayaa inay aad ugu dagaalami doonaan saxiixa laacibkani free ka noqon doonaa kooxdani Chelsea. Wararkeena ciyaaruhu waa naga intaas saaxiibayaal, intaynu kulmi doono wararkeena kale, wasalaamu calaykum.